Qaala tacaala, Ilaahay rasuulka Nabi Maxamed wuxuu ku soo dejiyey: "Waqfid janaaxaka liman itabacaka min almu'miniin." Waxaad garabkaaga u raaricisaa oo u dhifrisaa oo u turtaa liman itabacaka min almu'miniin, ummadda ku raacday oo mu'miniinta u raarici, ummadda u raarici. Wa qaala tacaala: "In Allaha yaamuru bilcadli walixsaani waitaa'i di lqurbaa wayanhaa cani alfaxshaa'i walmunkari walbaqyi yacidukum lacalakum tadakkaruun. Aayaddaasna waa aayad kale. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Caaisha ayaa waxay ka warisay, waxaa ka maqan rasuulka Ilaahay isagoo le fii beyti hadaa, gurigayga: "Allaahumma, Allahyow, man waliya min amri ummatii, ummaddayda amarkeeda qofkii waliya, shay-an, wax yarna oo fashaqa dhiba, calayhim, korkooda, fafshuq calayhi, Ilaahow dhib." Riwaayad baa waxay qabtaa inuusan jannaba gelayn macooda. Mid kale waxay qabtaa inuusan jannada naxariisteedaba urinayn. Marka dadka maamulka haya ummadda waxaa la rabaa inay u dhimriyaan, nooc kasta ahaadeen, ayaga ka mas-uula. Qof kasta oo wax gaaraan aakhiro ayagaa lagala xisaabtamaya, oo maaragtay inay ogaadaan maxaad u ogaan weydeen keliya ayaa aakhiro lagula xisaabtamaya qofka dhibtu gaadhay. Qofka maaragtay nool oo hadlaya oo waxa dantiisa sheeganayana waa kasii baabul awla. Kii dhintay mar haddii la weydiinayo, ka nool inay dilaan maahan, waa inay nooleeyaan. Waxa weeye inay nooleeyaan oo u digaan ummadda oo u naxariistaan oo maaragtay wax kasta oo maaragtay ummadda anfacaya inay maaragtay u sheegaan oo u soo horumariyaan, wax kastoo dhibayana ay dib uga dhibaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay baa mahad leh. Maanta oo ay taariikhdu tahay 31-dii bishii 10aad ee Oktoobar 2018, annagoo ah saraakiisha ciidamada qalabka sida, ku cidda kasta oo danaynaysa jiritaanka dowladda Puntland iyo tan ummadda Soomaaliyeed. Ujeeddo tixraac bayaankii saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Puntland oo ku taariikhaysnaa 24-tii bishii 10aad 2018. Waxaa jirta in bayaankii saraakiisha ciidamada qalabka sida ee dowladda Puntland afkaartoodii ay dadka qaarba si ula muuqatay. Ma ahayn arrin meel kale ka timi iyo siyaasad dibadda ka ah Puntland, ee waxay ahayd arrin ka dhalatay talo isweydaarsiga saraakiisha dhexdeeda, kadib markay arkeen saraakiishu wakhtigan xaadirka ah waxyaalo badan oo qaldan oo aan la arki jirin xilliga kala guurka inay ku soo kordhayso Puntland. Halkan waxaan ku caddaynaynaa kuna qeexaynaa in sargaalka sare uu yahay wakiilka dowladda iyo ilaaliyaha sharciga dalka u yaal, wuxuuna xaq u leeyahay inuu ka digo khatar kasta oo ku soo fool leh dalka. Sidoo kale wuxuu ka hadli karaa qaladaadka dowladda xilliga ay ku habboon tahay. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Puntland, wuxuu soo saaray habeenkii ay taariikhdu ahayd 27-dii Oktoobar 2018 waraaq uu leeyahay waxaan ku ruqseeyey siddeed sargaal oo ciidamada qalabka sida ah. Waxaan leenahay warqaddaasu ma waafaqsanaa wax sharci ah, ruqsaduna saraakiishuna sida uu u fududaystay Cabdiweli uma fududa ee waa wax aan fududay. Taasna waa mid khibraddiisa maamul iyo tan dowlad aqoontiisa heerka ay taagan tahay u tilmaamaysa cid kasta oo sharciga taqaan. Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed, saraakiishu hadday ka hor timaado ama waa toogan jiri ama waa xirxiri jiri, laakiin ma aanaan maqal waxbuu ruqseeyey. Tusaalena waxaa idii ahaa Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Waxaa la oran jiray markii uu kulmisaystay oo dowladda lidka ku ahaa kornaylka kornaylada, ma ruqsayn, xuquuqdii baa laga jaray, mushaharkii iyo wixii lamida.
Gebagebo, talo bixin. Waxaan talo bixin siinaynaa: kursigu waa meerto. Nin kasta oo sharciga yaqaana, hankiisuna siyaasadeedna fog yahay, wuxuu garan karaa sharaftii loogu dhiibay kursiga. Sidii caadadu ahaydna, waxaa maanta looga baahan yahay madaxweynayaasha wakhtigoodu tegey gogol xaar doorasho, deganaan iyo iimaan. Waxaa la rabaa shacabka inayan ku galgalan. Sidoo kale waxaan u sheegaynaa bayaankayagii intaanan ku khatimaynaa, waxaanu maxkamadda iyo dacwo lid ku ah Cabdiweli Maxamed Cali Gaas u sheegaynaa ummadda wax garanaysa iyo dadka u dhibriya ummadda, ku xeer ilaaliyaha guud ee dowladda qaranka Soomaaliya, og madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, og ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, og wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya, og aqalka sare ee Soomaaliya, og madaxweynaha dowladda Puntland, og maxkamadda sare ee dowladda Puntland. Waxaanu dacwad ka soo qoraynaa oo u soo qoraynaa meelaha aan tilmaamay, dacwad lid ku ah madaxweynaha Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, taasoo aan ku tilmaamayno dulmiyadii uu ka galay dalka iyo xuquuqdayadii oo uu ku tintay, ama ha noqoto mid ciidan ama ha noqoto mid shacabe. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa saxaafadda, saraakiisha meeshaan joogta, ee shacabka ka soo qayb galay, ee muxuu ahay in allaale inta meesha isugu timi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaannu maanta halkaan isugu nimi hadal suuqa galay oo ah saraakiil raadinaysa xuquuqdeeda oo waddanka u dhalatay oo aan marti u ahayn, markay hadleen oo xuquuqdooda ka hadleen in madaxweynuhu ugu jawaabay "Waan idin ruqseeyey." Waxay noqotay annagoo ah saraakiisha aan ku jirin saraakiishaa la ruqseeyey wax aannu qaadan kari weyney. Waxaannu u qaadan kari weyney, qofku hadduu xuquuqdiisa doono, haddee waa qof xuquuquu leeyahay doonaya. Horena waa loo dooni jiray xuquuqdaasoo waxaa markhaanti idinkaa in loo dooni jiray sarreeye guuto Dayr Xaaji Cabdi waraaqihii uu u geeyey barlamaanka isagoo xuquuqdaa ka hadlaaya, maahmaahdii uu ka tegey markay u jawaabi waayeen uu ugu maahmaahayay islaan reera lisin ka soo qaadatay oo islaantii intay lisinkii ka daba timi reerkii hilibka qalanayey caawa dhan markay derbiga fadhiday oo hadhow ay aragtay weelkii iyo reerkii oo kala seexanayoo la dhaqay, ay islaantii tiri "War isiiya lisinkayga aan dhaxanta ka xerayste." Dee lisin ma dhaxamoodo, laakiin islaantu ciyigii bay weyday. Dayr Xaaji Cabdi barlamaanka wuxuu ugu maahmaahay "Isiiya waraaqahayga aan dhaxanta ka xerayste." Waxay noqotay maahmaah dhaxalgala oo taariikhda geli doonta bay noqotay. Yaan loo qaadan marka saraakiishu ama ciidanku inuu xuquuqdiisii ka haree. Kama hari doonno, kana hari mayno. Midka la leeyahay waa la ruqseeyey iyo kan aan la ruqsayn iyo kan naga maqan iyo mid gobol jooga waa isku mid, waa isku xuquuq, waana raadinaysaa, waana isku mabda. Waxaan leeyahay marka madaxweynaha iyo inta la fekera, horta waxaad aqoonsataan sarkaalku wuxuu yahay. Horta aqoonsada, ma taqaaniin, aqoonuma lihidine, horta aqoonsada. Sarkaalku waxaa weeye markuu gaaro ufficiale superiore midka xaq u leh inuu barlamaanka fadhiisto aan laga celin karin. Xaq buu u leeyahay, inkastuusan cod ku lahayn, haddana xaq buu u leeyahay siyaasaduu galay inuu fadhiisto kursiga oo dhegaysta ka noqdo. Taasi waxay ku tusaysaa inuu waddanka taladiisa wax ku leeyahay. Sarkaalka ama ciidamadu waxaa weeye dadka u dhinta waddanka, dadka u dhaawacma, dadka u gaajooda, dadka buuraha saaran, dadka haddeer difaacyada ugu jira, dadka u gaajooda, u haraada, dadka haddana waxaa weeye ilmahoodii ay yihiin baalashlayaasha. Xaqiiqiyan markaan ka hadlo, carruurta la yidhaahdo baalashle weeyo, kabaha iyo baalashta, waa saraakiisha iyo ciidamada dhashoodii weeye.
Waxbarashadii bay waayeen. Sarkaalku waxbarashu xaq u leeyahay, koorsu xaq u leeyahay, daryeel buu xaq u leeyahay, waxaasoo dhan waa waayey. Ilmaha iyagii baa baalash la noqday. Waxaan marka madaxda Puntland u sheegaya, waxaannu idin doorannay xilli baannu idin doorannay, dastuurkaa oggolaa ee doorashaad ku guulaysateen. Maanta waxay taagan tahay gabagabadii xilligii laydan doortay bay taagan tahay. Waxaannu idinka codsanaynaa ummadda u banneeya oo isbeddelka raalli ku noqda, oo waxyaabaha haddeer finfinaasaya oo aannu aragno, waxaannu u aragnaa waddanka in la gelinayo qas iyo lab, ha laga daayo. Waddanka waxaa weeye marti kuma ahin inaannu ka hadallo wixii dhiba ka hor tagno, xaq baannu u leenahay. Mana dhacayso in dhibaato la geliyo. Diyaar baannu nahay inaannu ka hor tagno wax kasta oo dhibaya, inaannu ka hor tagno. Waxaan kale oo sheegayaa, waxaan hadalkayga kaga baxayaa bayaanka saraakiishu soo qortay, dawladdu ha u dhega nuglaato. Dowladda sare ee federaalka Soomaaliya ee markuu gaaro codkayagu ha u dhega nuglaato oo arrintaa ha soo farageliso. Xoogga dalka Soomaaliyeed ha u dhega nuglaadeen. Waa saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed waxa meesha ka hadlaya iyo codkii xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan hadalkayga kaga baxayaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa ku dhan ama ku eg aragtidii saraakiisha ciidanka Puntland. Bayaankaas ayuu ku xusan yahay ama ku salaysan yahay la akhriyey. Haddaan ku daro in yar oo faalla bixina, Cabdiweli Cali Gaas wuxuu yidhi saraakiishaasi waa ruqso, isagoo aan xubno iyo magac toona u tilmaamin. Sharafta waxaanu u sheegaynaa saraakiishu, Cabdiweli ma aha sidaa aad u qaadatay. Afna lagama ruqseeyo, maxkamad iyo kiisay galeen baa lagu ruqsayn karaa, artiiko loo cuskaday baa lagu ruqsayn karaa, iyadoo ruqsadaasi weliba derajada ay sitaan ee ku xusan ayaan iyadu dhicin oo dhammaan oo dhiman ee weligeed ay taagan tahay. Haddaad u qaadatay wax fudud, waxaan u arkaynaa halkaa nin sharciga u bisil iyo mas'uuliyadda loo qeexay ama loo dhiibay inaadan ahayn. Sabab wax afka lagama sheegee, artikol iyo sharci iyo dukumenti baa lagu soo saaraa. Tan kale, haddaa moodday sarkaalku ama saraakiishu dalka inayan afkaar ku lahayn, inayan aragti ku lahayn, inayan ujeeddo kaga hadli karin wixii xun iyo wixii sanba, waxaanu ku sheegaynaa waajibaadkan xilliga kan iyo xilli kaleba saraakiishu iyadana waajibaadka dalka, mid difaac hadday tahay, mid afkaareed hadday tahay iyo mid ujeedda hadday tahay. Waxaanuse kuu caddaynaynaa ama ku weydiinaynaa maalintaa doorashada, ololaha doorashada aad ku jirtay oo adoo Mudug ka soo ambabaxay, ciidanka maamulkii hore uu kaa horkeenay 140-ka ninoo hubaysan ayna kugu celiyeen kontaroolkii Birta Dheer, saraakiishii kaa soo kaxaysa annaga ahayd. Awood kuma aad soo jeerin, xiniye kuma soo jeerin, xeegaan kale kuma soo jeerin. Kuwii gacanta kaa soo qabtay ciidankiina kaa hor wareejiyey annaga ayay ahayd. Inaad marka maanta gaf iyo waxayan kaa mudnayn aad sharafta saraakiisha aad ku dhaawacdid ma ayanaa Cabdiweli. Aqoon baa kuugu dhiman. Haddii nin caruur primary school jeesa u dhigi jiray baa tahay, marka sharcigii inaadan waxba ka aqoon baa halkaa ka caddaanaysa. Waxaanuse kuu caddaynaynaa tan Puntland iyo Soomaaliya tay doontaba ha ahaatee, dalka inaanan nin marti uga ahayn, cid marti noogu ah ma ahayn, ninna inaanan marti iyo magan mid noogu ahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Annaga keliya aragtidaatan ma arag. Waxaa la yidhi dhegala baa waxaa la yidhi, war hebelow, adigu waa dhegalahay, see wax maqashaa? Haddaad gar daran tahay oo dadka isqabataan, see wax u maqashaa baa la waa gar daran tahay, see wax u maqashaa? Wuxuu yidhi ummadoo dhan bay dhugata, inaan gar darhay galaha fiiriyaa. Haddii ummadoo dhan dhugato, waxaan qaataa inaan gar darhay baan ogaada.
Haatan waa og tihiin afarta maamul goboleed, madaxweyne oo meesha jooga, kulli ummadda dhan baa fiirisay. War isqaata, ummaddeedii fiirisay, ma dhagoolkaad ka liyataan idinku? Madaxweyne baa isagu madaxweyne ma ahayn, waa nin dhagala, waa wax maqal. Idinku waxbaa maqashaan, waxbaad aragtaan, mas-uuliyiin baa tihiin. War ummaddu inay aragtay fiiriya oo arka oo ummadda raac. Waxaan idin leeyahay marka wax yar baa idin haray, ummadda raaca. Laydin doonan doona lama yaqaan, laydin doonan doonaa lama yaqaan. Ummadda waxaa laale waxay ummaddu rabto raba idinku baan idin leeyahay. Waxaa kaloo idin leeyahay, waxaa cudurka annaga la gelisay beelaha sidaas loo xasuuqayo oo aan la tixgelin oo la dhugan. Xildhibaanada la soo dooranayo xilma waa idiin jeednaa, waa idin aragnaa. Annagu haddaanu saraakiin lahay, maxaanu amar ku qaadanaa? Cadowga arag, fiiri, yuu ku dilin, yuu ku qaban baanu ku qaadanaa amarka. Adigu intuusan ku dilin dil baanu amar ku qaadanaa. Waxaan leenahay baasaboor Soomaaliya nisa malinka lama dooran karo. Haddaan idin sheegna qolada la keeniyo. Waxaan idin leeyahay intaasaan kusoo gabagabaynaya hadalka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan doonayaa saddex erayo kooban inaan ka hadlo. Mid Cabdiweli buu ku salaysan yahay, madaxweynaha Puntland buu ku salaysan yahay, ma daynayo. Taasi waxay tahay oo aan caddaynaya Cabdiweli inuu diiday dhaawacii uu sheeganayay meelaha ay deegaanka ku leeyihiin uu xukumo, in uu diiday diyaaraddii daawada siday, inuu diiday dhaawacii in la qaado la raro, inuu u guntaday Suldaan Garaasi shaarka u dhigtay airportka dhexdiisa, diyaaraddina ay sidaa ku fadhiistay kuna qaaday. Waa caddaan, Puntlandna waa ogtahay, shacabkuna waa ogyahay, ciidamada qalabka sidaana waa ogyihin, dowladdii soo dirtayna waa ogtahay. Taasi waa mid allena waa mudaalacanayo uu ujeeday. Cali Khaliif waxaan ka maqli jiray Cabdiweli wuu sheegtaa, wuxuu dastuurkay ku yaalliin Sool iyo Sanaag. Maantay noo caddaatay inay dastuurka ugu yaallaan uu ka milicsado, aysan ahayn meel uu xukumo. Taasi caddaan markhaati madoona weeye. Sida odaygii hore u sheegay ama kornaylku wuu caddeeyey, 60 kilomitir bay u jirtaa meesha laysku gumaaday. Cid ciidan, cod, dhaqaale midna kagama qaybgelin, midna kagama qaybgelin. Taas dee diyaaraddaaba ka markhaatiya siduu u diiday. Taasi waa intaa Cabdiweli xaggiisa aan ku dhaafay. Mid kale waxaan u sheegayaa odayadii xarfaanta ee halka ku jiray ee kala haystay Kismaayo, Bay iyo Bakool, iyo madaxweynihii xilkiisaba waaye midka kale laga daba doortay ee ciidamada samaystay, inqilaabka dadban ee ay abaabulayaan. War waxaa la isweydiinaya oo shacabka aan weydiinayna, ciidamada yaa leh? Ciidamada la qoranayo yaa leh? Yaa leh? Puntland ma leh. Kunka Cabdiweli sheegay ma aha reer Puntland, dowladda federaalkiina ma leh. Waa Al-Shabaab baan filayaa iyo meelyowga kale iyo Aldaacish iyo wax la mid a. Taa kadib waxaan leeyahay reer Baydhabo, xildhibaan nin sheeganaya habeen dhaweed hadlo, wuxuu yidhi waxaa laga dowladda federaalka waxay ka hor keentay maamul goboleedka Puntland saraakiil inay hadasho buu yidhi. Hadlaysay waa maqlay oo laga hor keenay. Nalagama hor keenin adeer, adigaa khaldan, waxna waadan ka ogeyn dalka. Dalkan wixii loo soo maray waxaan leenahay xildhibaanka Xamar joogow, ma ogid. Baydhabo tii laga soo maray baadan garanay, Baydhabo tii laga soo maray baad moogta. Waxaan umaya waxaad ahayd diaspora. Baydhabo waxay mudatay xilligii kala guurka ee isqalashada ahaa ee maldoox wixii ay soo martay hooyadaa baadan garanay baan ku leenahay. Adigu ciidamada qalabka sidee halkaa ku sugan, waxaan leenahay war waxa lagu gorgortamaya waa idinka, waa dhiiggiinna, waa naftiinna. Meel kasta joogaan ciidamada qalabka sida inay ka qabtaan daalimiinta budhcadda haddeer suqawey dalka iyo dadka oo raba inay ugu celiyaan 30kii sano waxay soo martay. Mana yeelayno annagu haddaan nahay saraakiisha Puntland, ma aqbali doonno, mana yeelayno. Waa macalsalaama, waana idin salaamaya dadweynaha.